Nidaamka waxbarashada Soomaaliya hadda jira waa midkii loo dhig joojinta ahaa oo loo sameeyey dhalinyarada in mashruuci lagu sameeyey qalinka qaado qoriga dhig aba lagu sameeyey oo dagaal laga celiyo dadkan. Ee ujeedadu ma ahayn in lasoo saaro.
Nidaamka tacliimiga ee Soomaaliya ka jira muxuu hadafkiisu waa maxay? Hadafkiisu waa in iskuul la furo, laga faa'iido, jaamacad la sameeyo, laga faa'iido, reero laga biisho, laga noolaado, caruur laga korsado.
Nidaamkan marka jaamacad lagama sixi karo, waa in laga saxo iskuul.
Hoos laga soo saaro.
Iskuulkana lama sixi karo haddaan macalinka la sixin. Haddii macalinka marka ay welwel ku hayso ardaygan saaka ma yimid, lacagta bishaan ma bixiyey, hadday welwel ku haysana qofka kingiga ah waxaan dhahaa customer is king.
Ama xaalad amni kale ama xaalad
Haddii customer uu yahay arday oo qanaacadiisii in laga shaqeeyo ay tahay, arday wuxuu ku qancayana waa taqaani.
Haddii aan ku bilaabo Ustaad Xasan Qorane, inta badan waxbarasho iyo waxaa lagu bartay iyo qoraalada buwaagta ka hadlaya aqoonta iyo sidee u aragtaa tayada waxbarashada dalka iyo maadaama beryahan hadalhayn badan ay jirtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad Axmed, adigii iyo TV-ga runtii waa bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee mujtamaca u haysaan. Intaa kadib, kolley marxaladda waxbarasho ee Soomaaliya ee hadda ay joogto runtii waa marxalad wanaagsan. Markii loo fiiriyo dalka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, kolley dowladdii hore annaga mana soo gaarin, marka waxba kama qiimeyn karno. Laakiin burburkii dadkii dhalinyarada kusoo koray ee xilligii burburka lagu jiray iskuulaadka aan galay baan ahayn. Markii la fiiriyo xilligaas, ama iskuulaad ha ahaato ama jaamacada ha ahaato, lama dhihi karin waxbarasho rasmi ah markii loo fiiriyo adduunka, laakiin waxay ahayd dhiig joojin. Qofka marka u horeeya uu dhaawac gaaro waa in loo fiiriyo first aid loo fidiyo. Marka waxbarashooyinkii xilligaas burburka soo bilowday, macallimiintii iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihii bilaabay runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay ahayd dhiig joojin qofka Soomaaliga ah ee jiilka soo kacaysa aysan u waayin waxay bartaan iyo fursad waxbarasho ayaa la sameeyey. Marka haddii ishaa lagu fiiriyo, juhdi aad iyo aad u qurux badan oo fiican oo wanaagsan buu ahaa. Haddii laakiin loo fiiriyo waxbarashada adduunka meeshay marayso, wuxuu ahaa runtii juhdi aad u kooban. Wayna mahadsan yihiin runtii macallimiinta noo dhigay, intaasa awoodooda ahayd.
Isla su-aashaas, ustaad Doctor Cabdinuur, tayada waxbarashada dalka sida hadda ay tahay, adigoo ogaalka ama shacabka Soomaaliyeed meelo badan aad soo martay, wax badan aad xoogaal tahay, sidee u aragtaa ka aragti ahaan?
Sidaa mahadsan tahay iyo TV-ga Somali Cable iyo Ustaad Xasan Qorane. Tayada waxbarashada Soomaaliya, nidaamka waxbarashada hadda Soomaaliya ka jira intiisa badan horta waxaa maamulo private maamulo. Iskuulaadka private-kana inta badan shakhsiyaada iska leh. Shakhsiyaadkaasna hadafka ay u shaqeeyaan ka koowaad waa inay ayaga noloshooda ka sameeyaan, ee maahan inay waa midka labaad ama saddexaad inay dadka usoo saaraan dad dalka usoo saaraan dad tayo waxbarasho leh. Quality-ga waxbarashada saddex laba caqabadood oo waaweyn aa jirto. Midda koowaad waa helitaanka waxbarashada oo aad u yar. Dad badan oo si fiican wax u bara lahaa aan heli karin iskuulaadka, aan heli karin. Soomaaliya waxay ka mid tahay
Ma viga ka hadlaysaa mise si kastaba?
Fiiga iyo xataa haddii iskuulaadka free laga dhigi lahaa, dadkii oo aan aadi karin.
Macnaa qarashka lagu wax lagu barto.
Dhowr uusan iskuul ka jirin.
Deegaano badan ba iskuul ka jirin.
Soomaaliya wadamada ugu hooseeya ka mid tahay waxaa literacy rate-ka la dhaho ee lagu cabiro horumarka waxbarashada dadkan waxyaa wax qori kara lagu cabiro. Ayadana saddex caqabadood aa ka taagan. Caqabada koowaad waxaa waaye waxbarashada guud ahaan. Markaa fiiriso waxbarasho si u socoto waxay u baahan tahay maalgelin dowlad, funding ay u baahan tahay. Tusaale, wadanka dhaqaale ahaan dunida ugu horumarsan Maraykanka waaye, 700 oo bilyan ay sanadkii ku bixiyaan horumarinta waxbarashada. Wadamadan mar dhow inaan gaari karno suurtagal ay tahay Sacuudiga ka mid ah, 36 bilyan ay ku bixiyaan budgetka waxbarashada sanadlaha ay ku bixiyaan.
Budgetka waxbarashada sanadlaha.
Soo marka Soomaaliya dowlad oo xooggaas leh oo waxbarashadii kabi karto ma jirto ama dhaqaalaba noocaasa ma jiro.
Ama dhaqaale noocaasa ma jirin.
Dad badan oo marka oo qofkii helaba oo lacagta xataa iska bixi karo, waxaan fiicnayn tayadii waxbarashada iskuulka fiicnayn. Ay su'aalaha kale inay soo geli doonto ma hubo. Helitaankiina wuu adag yahay, sababtoo ah waalidiin badan ilmihii waxbarasho uma diri karaan oo nolosha Uu qayb ku ka hayaaba cunuga oo cunug waxbarashada aadi lahaa ama caseeyu qabtaa ama gabar hadday tahay dhar ay soo dhaqdaa, nolosha familkii uu qayb ka keenaa. Ayaan dhaweyd waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah oo caseeya arday ag maraysa, I don't know in la jalay inay runta, oo sii fiirinayo sawir laga qaaday.
Sawirka baraha bulshada wareega.
Marka jawaabaa laga soo bixiyay, waxaa la yidhi annagaa waxbarasho siineen. Waxyaabaha inaan la fahmin aniga eelata waxaa ka mid ah wiilkan haddii subaxii 1 saac ilaa 6 saac uu fariisto, waxay ka maqnaanay noloshii familka oo halganka kula jira.
Oo halganka uu kula jiriyo ama shaqada.
Waxyaabahaas marka si loo xaliyo, dowlado ka taxadaraa jiro oo Mexico iyo Brazil ay ka mid tahay. Mashruuc waxay sameeyeen Bolsa Familia la dhaho, waalidka soo dir cunuga si wax loo baro, lacaga adiga lagu siinayo in la dhaho, oo tayada iyo helitaanka waxbarashada kor u qaadi lahaa. So marka guud ahaan quality ma fiicna, mana u dhowa inuu gaaro meeshii horumarka wadankan uu ka aadi. Laakiin sida ustaadku uu sheegay, nidaamka waxbarashada Soomaaliya hadda jira waa midkii loo dhiig joojinta ahaa oo loo sameeyey dhalinyarada in mashruuci lagu sameeyey qalinka qaado qoriga dhig aba lagu sameeyey oo dagaal laga celiyo dadkan. Ee ujeedadu ma ahayn in la soo saaro yaa hormari kara wadanka, taas weli inay dhiman tahay ila tahay.
Waxaan u fahmay marka maadaama waddan burbursan leeyahay, haddiiba intaas waxbarashada la heli karo.
Haddiiba la heli karo wax weyn in la qabtay.
Waa mahadsan tahay Ustaad Xasan Qorana. Dadkii dhalinyaradii nasiib ku yeeshay inay dibadda wax ku soo bartaan ama jaamacada u aadaan, weliba si gaara Suudaan ku jirta, maxaa keenay marka laga yimaado dagaalka sokeeye waddanka ka jiro? Lianna markaas jaamacada way jireen, laakiin maxaa sababaha keenay in waxbarashada dibadda loo aada asalkeeda naftarkeeda?
Sidoo mahadsan tahay. Kulley in waxbarasho dibadda loo aado waa iska daahiro caalamiya oo waddan walba adduunka ka jira. Maraykan ayaa laga yaabaa dadka ku nool iyo Ingiriis iyo meelo kale in aadaan laga yaabo. Waa fursadaha iyo qofka uu helo iyo si uu u aaminsan yahay in meesha uu aadayo wax ka soo baranayo. Markii la joogo dunida saddexaadna, runtii waxa ugu badan wadamada ugu horreeya dunida saddexaad ama ugu dhaqaalaha badan waxay ku kala horeeyaan wadanba siduu u dhaqaalo u badan yahay ayay dadku dibadda u baxaan. Tusaale ahaan waddanka hadda sheegay ustaadka Sacuudiga waa dadka ugu badan ee dadka si dibadda u dira. Muddo waan u malaynayay 60 sano, 50 sano tay barnaamijkaas socdaa. Maanta waa wadanka Carab markii la dhaho waxbarashada dhan walba hoggaaminaya Sacuudiga. Maanta waxaa laga yaabaa Soomaalida inay ama lacag ama wax ku yaqaanaan, laakiin aqoon markay noqoto Carab maanta dalka hoggaaminaya waa Sacuudiga. Taana waxaa u suurageliyey dadkii baxay ee dibadda aaday. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah qofku aaminsan yahay in dalkiisa aysan lahayn waxbarasho uu ku qanco inaysan jirin baa laga yaabaa. Tusaale ahaan aan markaan Suudaan aadayay, aniga magaalada Kismaayo joogay, Kismaayo dugsiga kaga baxay. Jaamacadda Kismaayo markaas bilow ayay ahayd. 2006dii, shantii ayaa la dhex dhigay, lixdii ayaa la bilaabay. Sanadkan waa sanadka aan dugsiga aan ka baxay. Kadibna ma ayn ahayn jaamacad ani rabitaankayga ama tay ama waxa aan rabo ka jawaabaysa ma ayn ahayn. Muqdisho jaamacado way ka jireen. Muqdishoaan imid runtii xilligaas, Muqdishoaan imid, jaamacadda Muqdishoaan galay, si siyaabaha ka mid aan oga baxay, jaamaca islaamiyaan galay. Haddana ma suuragelin, waan ka tegey. Kadib ayaa dhowr sano kadib ayaa Suudaan aaday. Marka waxaa sababaha keenaya waxaa weeye qofku uu raadiyo waxbarasho ka fiican tii uu dalkiisa ku hayay. Tusaale kuu sheegaya, markaan Suudaan tagnay, Suudaan ma sii aha wadamo waxbarashada ku fiican yihiin Suudaantu, laakiin wadamo xag dhaqaale ahaan horumarsan xitaa ma ayn ahayn, laakiin wadamada ugu horreeya ee Afrika iyo Carabaha waxbarashada ayay ku jirtay. Sidaas sababtoo ah nidaam fiican oo waxbarasho oo awood leh ay Suudaantu lahaayeen. Markaan tagnay Suudaan, ani waxaan galay kulliyadda sayniskaan galay. Marka sanadka ka hore waa la wada dhigtaa takhasusaadka sayniska. Waxay ahayd markii koowaad oo aan lab chemistry, biology, xisaab, physics aan tegay. Waa nagu adkaatay dadkii Soomaaliya ka baxay kulligood, sababtoo ma jirin qof hal maalin arkay meel uu lab yaalla naguma jirin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid, ustaad, doctoorkana wuu sheegay, hadafku iskuulaadka intooda badan waa in dhaqaale la sameeyo. Haddaysan taa ahayn, waxaa jiri karay waxyaabo yar oo ardada wax lagu tuso oo suuqa yaalla oo aan lacagba u baahnayn. Okay, geology baa aniga tusaale ahaan, dhagaxaantu meel walba yaalaan, juqraafi la dhigayo, igneous rocks iyo saabuun, wixii kulli suuqa yaalaan.
Ama chemistryga saabuuntii
Waxaad garanaysaa caqliyaddu inaysan ahayn caqliyad qofkan in aqoontiisa la dhisa ayn ahayn. Wixii suuqa yaallay xataa qofkii iskuma dhibayo ama iskuma hawlayo inuu keeno wixii maqnaa, iska daa. Saa darteed.
Sida hal qodob haddii meeshaas waxaa ka mid ah iskuulaadka qaar badan oo ka mid ah library ma laha. Tusaale, ardayga markuu soo daaha subax, iridaa laga xiraa, banaanka uu fadhinaa. Iskuulka hal qol inuu inta sameeyo buugaag dhigo Waa soo dahda, galaaska ma geli kartid, wax akhri la dhahaa ka fududeed in la dhaho ardayga ha Ha in weli iskuulaadkii dugsi ay dhigtaan 2000 oo arday, waxaa laga yaabaa inuusan lahayn library-ba, uusan lahayn buug meel laga akhriyo uusan lahayn.
24 sano kadib burburkii.
Waa inay samayn karaan oo iskuulka wax samayn karaan. Sorry, waa kaa dhexgalay.
Marka intaas waxaa loo aado dibad loo aado, waa inuu qofku aaminsan yahay in waxbarashada dalkiisu ayna ahayn heerkii uu rabay, kadibna uu raadiyo meel uu is leeyahay way ka fiican tahay.
Labadiinaba sidaan xogta ku hayo, dibadda waxbarasho waa u tagteen heerar kala duwan, ama master ka ahaado ama PhD ka ahaado. Ma jiraa wadamo sideen oo kale dadkooda banaanka waxbarasho intuu aadeen oo ama caqabadaha hadda Soomaaliya haysato oo kale haysata ogaalka?
Sida caqabadaha oo Soomaaliya hadda ka jiro wuxuu u badan yahay state fragility, dowladdii oo dabacsan ayay u badan tahay. Wadamo badan oo waa jiraan oo horta dadka wadanka uu categories qaybay u kala leeyahay, wadanka u kala leeyahay. Tusaale, dugsiga sare ardayga markuu ka soo baxo, South Korea oo kale waxay sameysaa 3%, saddexda boqolkii saddexda ugu sarreysa caafimaada loo diraa. Inta badanna way ka ilaaliyaanba caafimaadka, dibadda iskagama diraan, oo qofka gudaha qof ay hubaan oo tayadiisa waxbarashada ay hubiyaan ay ka dhigaan. Wadamada marka oo, sorry, caqabadaha waxbarashada ay haystaan wadamada low income countries kala dhaho oo dhan waay. Wadamadaas marka maadaama aysan maalgeli karin ayaga waxbarashadooda, dowladahay waxay ka qaataan scholarship. Caqabad kaloo waxaa haysatay scholarshipkiisan si cadaalad haddana u qaybi karin. Markaasaa wuxuu helaa qof kale oo aan qofkii saxda ahayn helay. So marka qofkaas hadduu soo laabto waxba kama bedelayo. Wadamadan marka Uganda ay kamid tahay, Congo, wadamada annaga nagu dhibaatadan haysata ay haysato oo kale kulli way haysataa waxbarashadaas in dadka inta baxeen aysan waxba bedeli karin, sababtoo ah haddiiba ay wax bedeli karaan heerka nolosha ee saas u liito wadanka muusan joogi lahayn. Wadamo way jiraan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan aan fiicnayn oo sida Zimbabwe oo kale, laakiin waxbarashada meel fiican ka gaaray oo dadkooda dunida joogo inta wax badan soo barto, wax badan ay ama awood aqooneed oo fiican leh. Oo maanta haddii ay raadisid waxa qoraalada Africa, Zimbabweska waxay kamid yihiin dadka contributionka ugu badan kuleh kamid yihiin. Ayadana issue waxaa jiro qofkan haddii Maraykan inta loo diro uu jaamacad ka soo baxo uu aqoon fiican soo sameeyo, wadanka hadduu kusoo laabto, haddii wadanka uu isticmaali waayo, Maraykan u laabana ama Carab uu aadaa. Brain drain waxaa la dhaho, maskaxdii wadanka inay ka dareerto ayadana dhacay. Sidaa way jiraan marka guud ahaan wadamo badan
Marka dowladnimada iyo dhaqaalihii saameyn ku leh waxbarashada.
saameyn saameyn xoogan ku leh.
Marka loo yimaado tayada waxbarashada dalka iyo midda dibadda, maadaama aad dibadda wax kusoo baratay, ama jaamacadaha ahaada mise dugsiyada sare, haddii isbarbardhigga lagu sameynaa la dhaho, farqi weyn u dhexeeya ma is leedahay?
Ha, farqi baa udhexeeya, sababtoo ah Soomaalida Soomaaliya iskuulaad kaga baxay xilligii burburka meelo badan bay aadeen. Afrikay aadeen, Asia aadeen, wadamada Carabta oo dhan bay aadeen. Wadamadii la tegey, waddan aan Soomaaliya ka waxbarasho fiicnayn ma jiro. Taasna dhaliil kuma laha, yani waa dal dagaal ku jiro u ahaa, dal burbursan buu ahaa, sababtoo ah marxaladii lasoo maray, marxalada dowladda is jirin baa lasoo maray, marxalada dowladdu aad u koobnayd baa lasoo maray, marxalada dowladda jirto laakiin weli ay tabar yar tahay ayaa hadda la maraya. Waxbarashaduna waxay la socotaa koritaankaas dowladda Soomaaliyeed ee koraysay la socotaa. Waxbarashadii jirtay 2000 iyo tii 2010 isku mid maahayn. Xitaa iskuulaadka gaarka loo leeyahay, iskuulka markii la aasaasay markuu 20 sano jiro isku mid maaha. Inkastoo Soomaalida cillad badan haysato, iskuulaadka marka ay bilowg yihiin ay fiican yihiin, mararka qaar meeshii ay khibrad iyo waayo aragnimo ay samayn lahaayeen. Marka ani waxay ila tahay mar walba waxaa waxbarashada dibadda ayaa tayo fiican, ama ha ahaato deganaanta iyo istiqraarka siyaasadeed ee waddanka haysto, ama ha ahaato miisaaniyadda iyo lacagta ay dowladdu ku bixiso, ama ha ahaato xitaa sida ay dowladdu u maamusho nidaamka siyaasadda waxbarasho. Waxaan is leeyahay weli waxbarashada dibadaha loo aado ayaa ka taya badan midda gudaha, laakiin waan rajeynaa insha Allah inay waxbarashadeenu wanaagsanaato, system dowladdeenu dhan ay wanaagsanaato runtii, meelaha mudan ee sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha lamidka ah kore loo qaado insha Allah.
Beryahan waxaa jiray, Doctor Cabdinuur, dooda dadka qaar oo ay qabeen oo markii kadib ama dalka wax ku barteen oo waxbarasho banaanka u aadeen, qaarkood waxaan ka hadlayaa jaamacadaha ka baxeen, sida gabadhii Holland tagtay oo annagaa naftirkeena la xiriirnay oo maxay ahayd oo nala hadashay, aad u shaki geliyey, ama dhalinyaro kale oo hebel hebel la dhihi karo.
Waxay aada shaki u geliyeen waxbarashada gudaha oo heerka hadda adinkaa ku tilmaamayseen heer aada uga hooseeya ku sheegeen. Marka doodaas maangal waa ma is leedahay ay dadkaas oo hadda macnaha soo jeediyeen?
Dadaas dhowr dhinacaa laga fiiri karaa. Ardayga heerka uu marayo markii laga fiiriyo, sida ustaadka uu sheegay, ardayga dugsiga sare ka baxay ee bachelor u aaday dibad waa isleeyahay waa maangal inuu dhaho wax badan soomaana baran. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah intaan joogay Thailand, ardayaa noo yimid dugsiga sare, dugsiyada sare ee ugu fiican magaalada ka soo baxay. Dan maaduu rabay inuu barto engineering la xiriirto. Ardada oo engineeringa ayaga ay qaataan waa dugsi sare oo engineering oo qof ka soo baxay, saddex maado xisaaba iyo afar chemistry iyo afar physics oo qaataa iyo mid la dhaho practice la xiriirto, meel inta la geeyo uu soo sameynayo. Kadib uu qofka waa tababaran yahay.
Already waa tababaran yahay, qof tababarna imaanaya.
Soomaaliyana qofka wuxuu soo bartay hal maado xisaabaha la qaataa oo xiisadeeda 40 daqiiqo ay tahay. Qofkaas marka haddii inta waddan dibadda tago oo wax badan inay ka dhiman yihiin uu dareemo, maangalay ila tahay. Laakiin qofka bachelorka uga baxay Soomaaliya, jaamacadaha qaybay eedda ku leeyihiin, qofkana qaybuu eedda ka leeyahay. Tusaale, jaamacadaha Soomaaliya ku yaala waa jaamacado ku shaqeeya qarashka laga qaado ardayga. Sidaa darteed waxay ku qasban yihiin inta la wadi karo qofka in la wado. Oo ma samayn karaan system ah qofka haddii uusan soco karin inay reebaan, aaday ugu adagtay. Tusaale, qofka marka Malaysia uu tago, semesterka koowaad haddii uu maadooyinka uu dhiganayo saddex ka mid a boqolkii kala bar sid hadduu ku dhaco, semester kale inuu ku laabtay oo ogolyihiin. Haddii uu horumar ka samey waayo oo uu two ka yaraado, jaamacaddii ka celinaya. Soomaaliya ma dhacdo in qof inta dhiga waayey ama ka bixi waayey loo ceeriyo, oo qofku waa iska joogi karaa as long uu bixinayo lacagta uu bixinayo. So systemka jaamacadaha marka qofkan ilaa ama uu saxo ama uu ka saaro ma awoodo. Qofkiina ma dadaalin, oo sida ardaynimada waagi jaamacadda ay dhiganayna waa xasuusataa, maalinka imtixaanka inta laisku yimaado pointiskii macalinka oo imtixaanka uu sheegay asbuuc ka hor la akhriyo, intaasaa lagu galaa imtixaanka. Laakiin waddan markaa tagtid, saddex meelood uu macalinka ka qaybinaya: presentationkaaga buunduu ku bixina, waxa aad soo qortay oo weliba inaa adiga qortay software lagu xaqiijinayo, iyo su'aalo kaysiisa oo awooddaada maskaxeed lagu baarayo ku weydiinayo. So marka qofkii asaga aan dadaalin, ee aan asaga shakhsiyan wax raadin, ee wax badan aan wax akhrin, jaamacadduna ay u fasaxday, haddii waddan uu tago hormarsan oo aan ka warrayn nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya, waa isleeyahay waqti badan baa kasoo
Wax ma soo baran.
Ha, ama wax maada baran waa isleeyahay. Sababtoo ah kuliyadan 5 sano maamulaya, macalinka waxaan ka rabnaa 10 chapter inuu maadadan ka dhigo. Buuggana annagaa keeno, buug la yaqaan oo nin caalim oo la yaqaan uu qoray waay. So marka haddii 10kaas chapter boqolkii kala bar uu ka fahmo, kala bar uu ka fahmo, 50% ardaygii uu ka fahmo, isla maadadii inuu weligay ma maqal dhaho ma dhici karto. Haddii uu imaan jiray, haa, uu dhigi jiray.
Suurtagal maaha.
So marka qayb badan oo eedda ka mid kaan ardaygaa leh, qayb ka midana systemka uu wax ku bartay oo aan kala saari karin dadka iskale.
Si kooban, doodan ah horta ma kusoo gaartay doodan ah, dabcan waa kusoo gaartay doodan ah dadka inta gadaashaha dibadda aadeen oo waxbarasho u tageen waxba ma baran dalka ama waxbarasho ma taale eh, waa soo lugo'nay, sida qoraalada oo ku aragteen baraha bulshada aad kala wareejina.
Ustaad, way jirtaa yani Ustaad Cabdinuur arrin runtii muhiim ka sheekeeyey, laakiin waxaan kaga duwanahay qofkan wuxuu ka mid yahay nidaam tacliimi ah oo aan saxnayn, ama jaamacad ha joogo ama dugsare ha joogo ama kasare ha joogo. Nidaamka tacliimiga ee Soomaaliya ka jira muxuu hadafkiisu waa maxay? Hadafkiisu waa in iskuul la furo, laga faa'iido, jaamacad la sameeyo, laga faa'iido, reero laga biisho, laga noolaado, caruur laga korsado. Kadib ayaa waxaa imanaya jaamacad heble oo ku taalla magaalada la tartan inaad ka horeyso qiimeynta jaamacadaha, haddii xitaa wax lagu bixin kara hala bixiyo. Horta nidaamka uu qofka kusoo koraya waa nidaamka Soomaali waxaa dhaha maamaha waxaa jirta hal ama qur'aan alif ku halaabay baqaro kuma hagaago.
Albaqro kuma hagaag.
Nidaamkaaga dugsiga hoose hadduu khaldan yahay oo dugsiga sare khaldan yahay oo dugsiga sare dhexe jaamacadda ma saxnaanayso. Thaqaafada fiiri, qofku inuu wax akhriyo oo asagu cilmi raadsado oo qofkan tartamo oo dhaqaalaha ardayga la midka ee dhaqaalaha barta ama caafimaad barta ama injineer barta ama geology barta ama waxbarasho barta ee Kenya ku nool, ee Maraykan ku nool, ee Sacuudi ku nool, ee Masar ku nool uu la tartamo. Horta waa wacyi la abuuro. Wacyigaa qofkii ma jiro. Wuxuu og yahay ardaygan wax kasta oo dhacay inuusan dhacaynin ayuu og yahay.
Hadduu macnaha ardayga la rido, waa meel ustaad suu sheegay, saa iga yaqaan jaamacadaha dalka, waa meel la wadi waayey. Marka aniga jaamacaddaa dhiga jiray, waxaan ogahay buundo aana keenin inaan ku baasayn. Macalinka mushaar ma siiyo dowladda. Jaamacad macalinku una u baahnayn ardayga dhigta ayaan ani dhiganayay. Saa darteed inaan ani dhaco ama 30 qof ay dhacaan, mushaharkiisu kama go'no, waxba kama gelin. Marka aniga waan qabaa yani
Aragtida dadkaas inay soo lugo-een
Inay soo lugo-een ma aha, laakiin qofku wuxuu dareemayaa weliba saasay tahay. Ani waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ee dadaalka iyo maskaxda aadka u shaqaynaysa hadduun ahaan lahayn oo bulshooyin kale ahaan lahayn, qofku markuu tago qof waxbarasho ka baasi lahaa ma jiro. Nidaamkaa soo marnay.
Laakiin dal burbursan
Laakiin qofka Soomaaliga asagu Ilahay wuxuu ku abuuray dadaal iyo fahan. Aniga xitaa dadkii jaamacadaha markaan tagnay, dadkii naga imkaaniyaad iyo tayo fiicnaa waxbarashadooda, qaabka aan wax u fahmayno ama macallimiinta ula falgelayno aad bay ula yaabanaayeen. Marka xoogaa
Waqtiga jaamacadaha dalka iyo ama period ka ahaato ama manhajka samples ka ahaado ama ha ahaado timeka la dhiganayo subax inta la aado.
Ustaad, siyaasadda waxbarashada oo dhan ayaa u baahan in dib islaax loogu sameeyo, reform loogu sameeyo u baahan. Wax qof dhaliishiis uu qaadanaya ma aha. Saan hore u sheegay, dadkii wax na soo baray ee iskuulaadka noo furay way dadaaleen, awooddoodii waxay way sameeyeen.
Wixii ugu fiicnaa ay samayn karaan sameeyeen.
Wixii ugu fiican way sameeyeen. Dowladda laftigeedu maalin walba fiiri in shahaado la aqbalo, shahaado ahli ah la aqbalo oon dibadda ku aadno, wax weyn ayay ahayd. Dowladda laftigeeda in imtixaanaadka la meeyo, manaahij la sameeyo, waa horumar. Laakiin si ardaygu u dareemo markuu waddan tago in uu wax bartay, waxay u baahan tahay in si fog oo xididka iyo jiridda laga soo bilaabayo waxbarashada wax looga qabto u baahan tahay.
Gudaha wax ku baratay dugsigaada hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad, waxaa laga yaaba post graduate-ka iyo in dibadda. Heerkan in la gaarsiiyo ma soo niyadjab kuma ahan ardada ama dadka wax baranoo malaayiinka ah subaxdii u kala haay waxbarashada?
In la dhaho waxba ma baran.
Ha.
Of course way tahay, niyad jab waa tahay, sidoo kalena dhiirigelin waa tahoo qofka inuu is dhaho war dadaalo, adiga carar, adiga is dhiirigeli, adiga wax raadi, inuu is dhahana waa laga baran karaa. Tusaale, ardayga markii uu dadkan oo ku qoray social mediaha maahane, haddii waddan aad tagto oo dibadda oo jaamacadaha ardada dhigto Soomaalida aad la kulanto, intooda badan doodaas waa qabaa inaan waxba lagu barin waddanka, qaar badan oo kamida waa qabaa. Haddana waxaa xaqiiq ah ardayga semesterka koowaad jaamacadda drop gareeyay ee markii aa aragto ku dhahayo waa liisoo qiyaan, mid asaga lamida oo kuwii waddamada kale ka yimid ka koreeya jira oo xaqiiq ah oo dhacday.
100% ah.
Waxaa dhacday arday jaamacad Soomaaliya uga baxay bachelor inuu hal sano 20 bilood ku dhammeeyo research university jaamacad ah, inuu uga baxo 20 bilood oo ka hor waqtigii inuu dhacdo. Waxaa dhacday mid master Soomaaliya ka sameeyey inuu PhD inta ka bilaabo xaalkana uusan ka xumayn. So marka doodaydii horey u laabanay oo ah haddii qofkan uu dadaali lahaa waa survive garoobi lahaa, laakiin system ma jiro, sida ustaadka sheegay, hadduu se dadaalin reebi kara ma jiro.
Arrinkan hore wasiiraha ama wasiir waxbarashaaba hore u dhahay oo maybe dadka qaar si kale u arkeen, madax kalaa hore u dhahday. Dowladdii naftirkeeda dadaal meesha shalay la joogay koray ugu kacday oo way dadaashay oo dib u habeen fiican la sameeyey. Hadda wasaaraddii aadaa loo habeeyey, manaahijaa la sameeyey, qaybo kala duwanaa la sameeyey. Marka niyadjab dadkii ma wada heli karaan inay dibadda wada aadaan sida la wada ogyahay oo fursadaas hore looma wada helin. Maxaa is leedahay marka waa looga bixi karaa?
Sida horta wasaaradda hadda wasiir Faarax oo waxbarashada iyo kasoo shaqeeyay ehel u ahaa joogo oo dadaal badan iyo wax badan qabtay.
Ehel u ah oo ka soo shaqeey.
Waxyaabo badan oo kharashaadkii la qaadi jiray baajiyey. Taas waxay keenaya dad badan inay geli karaan waxbarashadii ay heli karaan, ama ugu yaraan qofka shahaado inta hela xataa meeshuu rabaa ahaad. Laakiin si loo hormariyo waxbarashada waxay ka soo bilaabataa dugsiga hoosey ka soo bilaabataa, kindergartenkay ka soo bilaabataa. Nidaam waxaa jira nin oo la yiraahdo, nin Finlandes ah, wuxuu qoray book la yiraahdo Finnish Lessons. Buugga marka wuxuu dhahay Rosensalberg aa la dhahaa, Rosalberg aa la dhahaa magaciisa ninka, adduunyadu maxay tahay inay Finland ka barato. Buuggaas hadaa akhrisad waana la heli karaa, dad badana oo asoo la dhegeysan karin waa jira. Sidoo kale ninkii Singapore asaasiyeedii Lee Kuan Yew, Aada uga soo sheekeeyey see waxbarashada lagu horumari karaa. Horumarinta waxbarasho waxay ka bilaabataa see loo soo saaraa quality macalin, quality-ga macalinka, macalin taya leh see loo soo saaraa. Soomaaliya haddii jaamacadaha aa fiiriso, kuliyadda ugu liidataa la dhihi karaa waa kuliyadda waxbarashada. Intooda badan waa free, qofka ka baxo shaqo kuma helo hadduu rabo. Muhiimad weyn in la siiyey kama muuqato jaamacadaha iyo dowladda cidiba inay siisay muhiimad. Jaban oo waxbarashada oo tusaale adduunyada u ah, qofka mushaharka ugu badan ay siiyaan waa qofka nadaafadda ka shaqeeya, macalinka ku xiga. That's why Japan ay uga nadaafad badan tahay ugana tayo badan tahay waxbarasho wadamada kale. Singapore sidoo kale. Finland qofka inuu macallin noqdo, sida ninkaasaa qoray, saddex jaamacad waa inuu master haysto. Hadduu xataa class one ka dhigayo wax master waa inuu haysto, research university uu ka qaatay, saddex professor oo fieldigaasana waa inuu kasoo baaso interviewgiisa. So marka qofka Ha, qofka Finlandeeska oo macalinimada raba hadduu interviewgaas dhaco, qof nolosha guuldaraysto isku arka.
Aadaa loogu soo taxdiiraa leedahay.
Just macalin class one or two wax ka dhiga inuu noqdo rabo. Nidaamkan marka jaamacad lagama sixi karo, waa in laga saxo Iskuulkana lama sixi karo haddaan macalinka la sixin.
Hoos laga soo saxo.
Haddii macalinka marka ay welwel ku hayso ardaygan saaka ma yimid, lacagta bishaan ma bixiyey, hadday welwel ku haysana qofka kingiga waxay dhahaan customer is king.
Ama xaalad amni kale ama
Haddii customer uu yahay arday oo qanaacadiisii in laga shaqeeyo ay tahay, arday wuxuu ku qancayana waa taqaani, waxba waxbarasho lagama qaban karo. Mid kale, qodob kale oo kooban haddii aan ku daro, Soomaaliya in wax laga qabto oo lana qaban karo waxaa waaye maalmaha oo wax la barto. Soomaaliya haddii aa xisaabto iidaha, jimcaha, fasaxyada haddii aa ka jirto, 150 maalmood ma dhamma inta ardayga uu iskuulka aado. 150-kaas maalmoodna 4 saac oo kamid a bes oo wuxuu joogaa galaaska uu fadhiya, contact hourska oo break ku jiro oo sheekada iyo wixii ogeed oo dhan ay ku jiraan. Wadamada fiican oo hadda ayaan dhaweyd Ingiriiska waa tii ra'iisul uu dood ka qabay, Jabana ugu horeysa, South Korea ku xigta, 110 maalmood uu ardayga joogaa. Waa 2 week fasaxa annaga 3da bilood iyo 2da bilood iyo xoogaaga noo ah. Ayadana in wax laga qabto ardayga galaaska lagu haayo. Waxay dhahaan siyaasadda waxbarasho ee ardayga ee dunida waxay ku dadaashaa xifdiska maaha, xasuusta ardayga, inuu waxaan xasuusto, wuxuuna iloobaa markuu iskuulka wax badan ka maqnaado. Soo ardayga in iskuulka lagu hayo, Haddii marka arday diyaarsan oo tayadiisa ay fiicanta uu dugsi sare ka soo baxo, jaamacad inuu isu wadi karayo ila tahay.
Bii'ada u dhex joogo.
Xaqiiqooyinkaasna waxaan ku arkay intii galaasyada ama aan dhigayo, ardayga oo shahaadada dugsiga sare Kenyaan kaa wato galaaska waa ka dareemayay inuu kuwa kale ka duwan yahay, waa ka dareemay siduu su-aasha ku weydiinayo, note-ka suu u qaadanayo, Siduu ula socdo waa ka dareemaya.
siduu macalinka ula socdo.
Aan waxbar jaamacadaha Kenya wax badan nagama duwanee, meesha ay nooga fiican yihiin.
Waxba nagama duwan jaamacadaha.
Jaamacadu waxba nama dhaamaan xaqiiqada.
Kenya waxba
Laakiin waa waxaa fiican formalka fiican.
Arrinkan in wasiir uu ka hadlo, weliba wasaarad waxbarasho jooga hore u dhacday, haddana weli ay socoto, maxaa is leedahay 10 sano kadib in weli ay sii jirto ama 10 sano ku dhawaad?
Ustaad, waxaan wada qirsannahay in heerka waxbarashada ama tayadeedu 10 sani hadda isku meel taagneyn. Waxaa faraska ama loo garaacaa si uu sii dheereeyo orodka. Waxaan hadda ka hadlaynaa see baa loo sii horumariyaa, laakiin laga yaabo wasiirka markuu hadlay iyo maanta farq weyn ayaa udhexeeya, hadday noqoto imtixaanaadka, hadday noqoto iskuulaadka, hadday noqoto mideynta waxbarashada, hadday noqoto sida tayada. Waxaa jira deegaano badan oo hadda macalimiin badan baa la qaatay, waa dhaweyto deegaano badan ayaa waxbarashadii la geeyey. Weli baahida way taagan tahay. Soomaaliya waa meelaha ugu hooseysa ee dadku wax ka bartaan, carruurta iskuulaadka aadaan. Magaalo walba waxaa laga yaaba inay ku nool yihiin boqolaal kun oo arday oo carruur oo xilli ubad ah oo xilli waxbarashada joogan weli aadin. Laakiin dalka siyaasadda keliya maaha, yani waxbarashada keliya maaha, laakiin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan buu kobcaya. Waxbarashaduna systemkaas dowliga ah ayay ka mid tahay. Meeshii la rabay ma gaartay? Ma gaarin. Meel la gaari karay ma laga gaabiyey? Waa laga gaabiyey. Waxaan aaminsanahay aniga in wax badan oo la qaban karay si guud meel walba, haddaad waxbarasho hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday horumar kale noqoto, wax badan oo la qaban karay ayaan ka gaabinay ama sababtay doona ha yeelato. Laakiin waxbarashada iyo dalkaba si tartiib ah ayay hore ugu socdaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban.
Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.